أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وقد وجد المسلمون في هذه الغنائم تاجا مصوغا من خالص الذهب محلا بالدر والجوهر، مزخرفا بروائع النقوش، فتضاولت نحوه الرقاب وتسمرت على لآلئه العيون. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii siirada, gaar ahaan kitaabkii ahaa Suwarun min Xayaati Taabiciin. Waa darsigii 38aad. Waxaan kusoo jirnay taabicigii 16aad taariikh nololeedkiisa oo ahaa Moxamed ibnu Waasic al Asdi. Waxaan soo tilmaamnay Moxamed ibnu Waasic al Asdi inuu ahaa shaykhu zaahidiina fii casrihi, inuu ahaa dagaalkii uu hogaaminayay Yaziid ibnu Lmuhallab ibni Abi Sufra raggii ka qayb galay inuu ka mid ahaa, asigoo weliba nin oday ah oo ay da'diisu weyn tahay, ahaana weliba nin caata ah, aan xoog badan lahayn, laakiin wuxuu ahaa weli Ilaahay owliyadiisa ka mid ah, ducadiisana Ilaahay aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Ciidanka markaa wuxuu ku wajahnaa mandiqada la yidhaahdo Jurjaan iyo Dabiristaan oo ka tirsan min bilaadi Faris. Dagaalkii marka halkaa ka dhacay ee qoladii mushrikiinta halkaa lagula dagaalamay, guushii laga gaaray baan soo ogaanay. Waxaan soo tilmaannay khanaa'im aad iyo aad u fara badan dagaalka in laga helay. Guddigii loo xil saaray khanaa'imta inay soo tiro koobaan ay tiro koobi waayeen khanaa'imta farabadnideeda aawgeed. Kadibna khanaa'imtii in lagu qeybiyey qismo oo isaga dhisan tasaamux, nin walbo wuxuu qaadan karaa ha qaato, ninkii wax siyaado qaatana yaan loo raacan. Qismo caynkaas baa khanaa'imta lagu kala qaybsaday. Waxyaabihii markaa khanaa'imta laga dhex helay waxaa ka mid ahaa taaj oo aad iyo aad u qiimo badan. Taajkaasaa markaa waxaa lagu tijaabiyey Moxamed ibni Waasic al Asdi in la siiyo iyo siduu ka yeeli lahaa, maadaama uu ahaa nin zaahid ah. Arrintaa buu marka rabaa haddana musanifka inuu wax ka tilmaamo. Waqad wajada almuslimuuna, muslimuunta waxay heleen, fii haadihi alghanaa'imi, khanaa'imtan dhexdii waxay ka heleen, taajan, taaj ayay ka heleen, taajkoo masuuqan oo laga soo dhalaaliyey, min khaalisi dahabi, dahabka kiisa saafiga ah xaggii laga soo dhalaaliyey, muxallan oo lagu qurxiyey haddane bidurri jawhar iyo waljawhari jawharna lagu qurxiyey, taajkoo musakhrafan lagu xardhay birabaa'ici nuquushi, nuquush qoraallada kuwoodii quruxda badanne lagu xardhay. Muslimiinta khanaa'imtan dhexdii waxay ka heleen bahal la yidhaahdo taaj oo laga soo dhalaaliyey dahabka kiisa khaaliska ahoo saafiga ah, dahab nadiif ah baa laga sameeyey. Taajkana waxaa weeyaan shay boqorradii reer Furus ay madaxa ay gashan jireen oo waxyaalo qaali ah laga sameeyey. Qofka boqorka ah sariirulmulkiga markuu ku soo fadhiisto.
Meesha madaxiisa uu ku aadaayo ayuu ka soo laadlaadaa taajka, markaasuu madaxa ayuu kaga aadayaa qofka boqorka ah. Korna marka silsilo ayuu ku leeyahay oo guriga korkiisa kusii xiranoo, taajkana marka waxa weeyaan sida duubkii oo kale ayuu boqorka madaxiisa u galaya. Waa markuu ku fadhiyo sariirta ee boqortooyada oo boqorka uu ku fadhiisanayo. Markuu halkaas soo fadhiisto oo sariirulmulkiga uu soo fadhiisto, taajkana uu madaxa gashto, halkaasuu boqorka ka maamulayaa mamlakadiisa uu ka maamulaya. Taajkii marka sidaa ahaa baa khanaa'imta dhexdii laga helay. Dahab khaalis ah ayuu ka samaysnaa taajka, waxaana lagu sii qurxiyey jawhar, waxaa lagu xardhay qoraallo aad u qurux badan, nuquush, waxyaalo lagu naqshadeeyey oo lagu qorqoray oo aad u qurux badanna wuu lahaa. Kolka taaj wuxuu ahaa muuqaalkiisa markii la arko aad indhaha u soo jiidanaya, haddana waa qaali. Kiilaadkiisa markii la fiiriyo kiilaad badan weeyaan, dahab buu ka samaysan yahay, waa wax marka qaali ah. Berigaas adduunyadu aad bay u barwaaqo badneedo, dahabka aad baa maxaan idhahdaa loo isticmaali jiray. Ayib, fatadaawalat, waxaa taagantay naxwahu taajkaa jihadii, alriqaabu qoorihii ayaa u taagantay. Wa tasamarad, waxaa ku tacalluqday calaa la'aali'ihi taajka luuliyadiisa dushii alcuyuunu, indhihiina way ku tacalluqeen. Qooraha baa waxay u taagmeen taajka xagga, nin walba taajkii buu u qoordheereenaya, wuu fiirinaya. Indhaha baa waxay ku tacalluqeen taajka luulyadiisa, haa luulka ka muuqdo ayay indhuhuna ku tacalluqeen. Ciidanka muslimiinta marka nin walba taajkii buu fiirinaya, nin walba taajkii buu u qoordheereenaya, nin walba marka taajkii buu tamaninayaa in asiga la siiyo kale. Ninne waxa weeyaan tacajub buu la fiirinayaa quruxdiisa, maxaa yeelay shayga qurxoon indhuhu inay daawdaan ay eegaan unbay jecel yihiin. Dadkii dhammaa marka wada fiirinaya taajka. Fa akhadahu, taajkii waxaa soo qabtay Yaziidu, Yaziid baa soo qabtay, biyadihi, Yaziid gacantiisuuna ku soo qabtay. Wa rafaca Yaziidhu, taajkii ayuu kor yeelay, xataa yaraahu, taajka si uu u arko, man uu u arko lam yastadic aan awoodin manka ru'yatahu taajkaa aragtadiisa, mankoo lam yastadic aan awoodin ru'yatahu taajkaa aragtadiisa, mankoo min aljundi ciidanka ka mid ah. Uma qaala Yaziid wuxuu yidhi: atarawna, ma ra'yeynaysaan, anna axadan axad yashadu inuu ka zaahidaayo fii haada taaji, taajkan inuu ka zaahidaayo? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen jundigii: aslaxallaahu alamiira, amiirka Ilaahay ha hagaajiye. Waman daa, waa kuma, alladii kii oo yashadu bihi taajkan ka zaahidaayo? Faqaala Yaziid wuxuu yidhi: satarawna, waxaad arki doontaan, annahu sha'ni ah maa zaala fii ummati Muxammadin calayhi asalaatu wassalaam, Muxamed ummaddiisa dhexdii inuusan ka zuulin man inuusan ka zuulin yashadu zaahidaayo manka bihi taajkan ka zaahidaayo, wa bimil'i lardi, arlada muggeedana ka zaahidaayo, min milihi taajkan mahalkii. Uma iltafata Yaziid ilaa xaajibihi, Yaziid waardiyihiisii ayuu milicsaday. Wa qaala Yaziid wuxuuna yidhi: iltamis, yacni dalab, lanaa annaga noo dalab, Muxamed bna Waasic alasdiya noo dalab buu yidhi. Yaziid ibnulmuhallab waa abbaanduuliyaha ciidanka waa sidaan horeba uu soo ogaano. Yaziid ibnulmuhallab ibni Abi Sufra taajkii buu soo qabtay.
Maadaama taliyaha ciidanku uu asiga ahaa, kor buu u qaaday. Dadku way fara badan yihiin, dadkii aan arkaynin taajku si ay u arkaan buu taajka u kor yeelay. Markaasuu yidhi, ma idinla tahay axad nacayo taajkan in la siiyo inuu jiro? Markaasay yidhaahdeen, amiirka Ilaahay ha hagaajiye, asiga unbay ku jeedaan, khayr Allaha ku siiyee. Saasoo kale taajkan qaaliga ah ee quruxda badan yaa nacayo oo aan doonaynin inuu qaato? Qof walba uu rabaa inuu qaato, maxaa yeelay maal waayo oo weliba qiimo badano, maalkana dadkao dhan baaba wada jecel, nufuustii baaba wada jecelba. Yaziid markaasaa wuxuu yidhi, waxaad arki doontaan ummaddii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhexdooda inuusan ka zuulin qof taajkan aan dan ka lahayn, bal arlada muggeed oo taajkan ahna aan dan ka lahayn. Dad sidaasoo kale ah oo zuhaad ah oo aakhirada un hamigooda u yahay, adduunyana aan dan ka lahayn, jamcinteedii iyo ururinteedii, dad sidaasoo kalea ummadda Nabiyullaahi Moxamed ka mid ah. Dadkaana marka hadda naftarkeedaa ummadda dhexdii laga helayaa, taasaad ogaan doontaan buu yidhi. Kadib Yaziid wuxuu eegay waardiyihiisa ayuu eegay, yacnii istaafkiisa gaarka ahaa. Markaasuu yidhi, waxaad raadisaa Moxamed ibni Waasic al Asdi. Moxamed ibni Waasic baa la raadiyey. Marka xilligaa marka meesha uu amiirka ku hadlaayo goobjoog ma uusan ku ahayn. Marka meesha ciidanka fariisamada u ah meel iska ballaaran weeyaano, ciidanka marka qaybqayb weeyaano, soo raadiyaa la. Faintalaqa alxaajibu, xaajibkiyaa tagay marka, yabxahu xaal uu baarbaaraayo canhu Muxamed fii kulli jihatinna uu ka baarbaaraayo. Fa alfaa xaajibka hu Muxamed ayuu helay, qad intaxaa xaal uu u qasday Muxamed, makaananna uu u qasday boos, makaankoo qasiyan fog, can innaasi dadka xaggiina ka fog. Waintasaba Muxamed wuu oogmay qaa'iman xaal uu yahay mid taagan, yatanafalu xaal uu sunafalanaayo, wayadcuu xaal uu ducaysanaayo, wayabtahilu xaal uu tadarrucaayo, wayastakfiru xaal dembidhaaf uu weydinaayo. Halka ay dadka ku mashquulsan yihiin haniimo inay kala qaybsadaan, asiga cibaaduu ku mashquulsan yahay. Istaafkii ama waardiyihii la soo diray wuxuu guda galay inuu raadiyo Moxamed ibni Waasic al Asdi. Meel walbuu ka raadiyey. Ugu dambayntii wuxuu helay asigoo u qasday meel fogoo dadka xaggii ka fog. Meeshiiuu taagan yahay, salaaduu ku jiraa, wuu sunaysanaya, allabari buu ku jiraa, Ilaah buu u tadarrucayaa, Ilaah buu dembidhaaf weydiinayaa, cibaaduu ku jiraa, aakhiradiisuu u shaqaysanaya. Maal iyo ururintiisii iyo jamcintiisii dan kama lahan. Saacad walba wuxuu ku fikirayaa inay mumkin tahay saacaddaa inay geerida ku imaato, mustaqbalkiisa saxdana inuusan ahayn adduunyada mustaqbalkiisa saxdaa inuu yahay midka aakhirada inuu yahay. Aakhiradiisa marka siday ku islaaxi lahayd buu asiga ka fikirayaa, hankiisa ugu weynkaa weeya. Cibaadada Ilaahay uu isaga macaansanayaa marka. Fa aqbala xaajibkii calayhi Muxamed buu qaabilay. Wa qaala wuxuuna yidhi xaajibkii, ina alamiira amiirka yadcuuka, amiirka waa ku wacaya, liliqaa'ihi amiirka la kulankiisuuna kugu wacaya. Wayas'aluka amiirka wuxuu ku su'aalayaa an tamdiya ilayhi amiirka xaggii inaad aaddo assaacata hadda. Xaajibkii baa la hadlay marka Moxamed ibni Waasic al Asdi, wuxuu yidhi taliyaha ciidanka ku wacayo inaad asiga la kulantuuna kugu wacaya. Waa Yaziid, amiirka waa Yaziid. Weliba wuxuu ku su'aalayaa hadda inaad u imaato, inaad hadda aniga i raacdood amiirka ila tagto.
Amiirka marka in la adeeco weeyaan oo amarkiisa loo hoggaansamo. Famadaa Muxamed maca alxaajibi, waardiyaha micii buu tagay. Xataa idaa saara Muxamed cinda alamiiri, amiirka agtii markuu ahaaday, xayaa Muxamed wuu salaamay. Wa jalasa Muxamed wuu fadhiistay qariiban meel dhow minhu min alamiirina u dhow. Faradda alamiiru, amiirka wuu radiyey, ataxiyata salaantii buu radiyey, biaxsana mid ka wanaag badanuuna ku radiyey, minhaa taxiyada ka wanaag badan. Moxamed ibni Waasic Alasdi markuu amiirkii u yimid, amiirkii buu salaamay, amiirka meel u dhow wuuna fadhiistay. Amiirkiina salaantii buu ka qaaday Moxamed oo salaantii buu ka radiyey. Assalaamu calaykum waraxmat ullah buu yidhi, asigana wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu buu biaxsana minha. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuhaa baa Ilaahay yidhi. Haddii la idin salaamo salaam, idinkuna salaama, salaantaa la idin salaamay mid ka wanaag badan. Assalaamu calaykum haddii la idin yidhaahdo, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu saasoo kalena. Faxayuu biaxsana minha ow rudduuha, ama salaanta un radiya, assalaamu calaykum wacalaykum assalaam saasoo kale la yidhaahdo. Kolka salaantii uu Muxamed uu salaamay mid ka sii wanaagsan buu amiirka asigiina ku radiyey. Uma rafaca amiirkii attaaja, taajkii buu kor yeelay, biyadihi amiirka gacantiisuu ku kor yeelay. Wa qaala amiirka wuxuuna yidhi: yaa abaa Cabdillaah, ina junda almuslimiina, muslimiinta ciidankood, qad dafiruu way liibaaneen jundiga, bi haada taaji taajkan qabidiyay ku liibaaneen, taajkoo athamiini oo qaaliga ah. Waqad ra'aytu anigana waxaan ra'yeeyey an uuhiraka inaan adiga kuu dooro bihi taajkan, wa an ajcalahu taajkan inaan ka yeelo min nasiibika adiga sidkaaga inaan ka yeelo. Fataabat nafsu ljundi, nufuusu ljundi dheh, ciidanka nufuustoodana way diib naqatay, bidaalika arrinkaa bay ku diib naqatay. Amiirka taajkii buu marka kor u soo qaaday, dadkii buu rabaa inuu wax tusiyo khalqiga Ilaahay inay ka mid yihiin dad ahlullaahi oo Ilaahay owliyadiisa, adduunyadan dadka intooda badan ay raadinayaan agtooda aan qiimaba ku lahayn. Kolka wuxuu yidhi: yaa abaa Cabdillaah, abaa Cabdillaahiyow. Moxamed ibni Waasic kunyadiisii waa. Ciidanka muslimiinta waxay ku guulaysteen buu yidhi taajkan qaaliga ah bay ku guulaysteen. Anigana haddaan ahay taliyihii ciidanka, amiirkii haddaan ahay, waxaan ra'yeeyey inaan adiga kuu dooro taajkan, oo bimacnaa aan kugu ikraamo adiga, oo taajkan aan ka yeelo adiga nasiibkaaga, yacni sidkaaga ama sahmigaaga inaan ka yeelo. Ciidanka nufuustoodane arrintaa diib bay ku tahayoo raalli bay ka yihiin taajkan in adiga lagugu ikraamo, ciidankao dhan baaba raalli ka ah. Fa qaala Maxamed wuxuu yidhi: tajcaluhu taajka ma yeelaysaa min nasiibii, aniga nasiibkayga miyaad ka yeelaysaa, ana aniga, ayuha alamiiru amiirkaano, taajka ma sahmigayga iyo sadkaygaad ka yeelaysaa? Fa qaala amiirka wuxuu yidhi: nacam haa, min nasiibika adiga nasiibkaagaan ka yeelayaa anta adiga qaybtaada khaniimada aad ku yeelanaysa unbaan ka dhigayaa taaj. Fa qaala Moxamed ibni Waasic Alasdi wuxuu yidhi: laa xaajata dan lii aniga bihi taajkan iima ahaanin ayuha alamiiru amiirkaano, wax dan ah kama lihi. Wa juziita ha lagugu jaasiyo adiga iyo wa iyaahum muslimiintaba cannii xaggayga khayran khayr ha la idinkaga jaasiyo. Adiga oo ii gartay taajkan inaad aniga i siiso khayr Allaha ku siiyo. Ciidanka muslimiinta iyaguna oo nufuustooda ay dhiib ku naqatay taajkan in aniga leegu ikraamo, ayaguna khayr Allaha siiyo. Waad ku mahadsan tihiin.
Xaajana kama lihi taajka, ciddii la siinaya hala siiyo. Faqaala amiirka wuxuu yidhi: aqsamtu calayka billaah, ilaah baan kugu dhaaranaya, lata'khudannahu taajkan waad qaadanaysaa oo waad qaadanaysaa, taajkan waad qaadanaysaa, waana dhaartayoo ilaah baan ku dhaartay. Kolka amiirka marka ujeeddadiisu waxa weeyaan taajka Moxamed ibni Waasic gacantiisa inuu galo, kadibna siduu ka yeelaayo inuu fiiriyo. Bacdamaa uu diiday buu dhaartay inuu qaadanayo ku dhaartay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu faray qofka haddii dartiisa loo dhaarto, qofka markaa u dhaartay oo asaga dartiisa u dhaartay inuu u baari naqdo, dhaarta uusan ka jebinin oo siduu qofkaa u dhaartay inuu u yeelo. Marka waad qaadanaysaa hadduu ku dhaartay inuu qaato waayo, hadduusan qaadanin ninkan dhaartay dhaartiisii way jabtayoo dhaartii buu ku xintiyaabay, kafaaratu yamiin baa ku waajibayso. Marka waxyaalaha sidaasoo kale hadduu qofku yidhaahdo wallaahi maanta waad ila qadaynaysaa oo kale, hadduu ku yidhaahdo uu dhaarto, inaad la qadayso oo dhaartiisii aad u baari naqato, sidaasuu nabiga farayaa calayhi salaatu wasalaam. Kolka hadduu amiirkii dhaartay, Moxamed marka wuxuu ku qasbanaaday inuu dhaartii u baari naqdo. Falammaa waqaca qasamu lamiiri, amiirka dhaartiisu markay dhacday, akhada Muxamed bnu Waasic wuxuu qaatay attaaja, taajkii buu qaatay. Uma ista'dana Muxamed ibnu Waasic hu amiirkii ayuu fasax weydiistay, wansarafa Muxamed wuuna iska gadoomay. Amiirkii hadduu dhaartay, dhaartii buu marka u baaray naqday Moxamed ibnu Waasic Alasdi, taajkii wuu qaatay. Amiirkuuna fasax weydiistay in la fasaxo oo uu iska baxo meeshii markii hore uu ka yimid inuu isaga laabto, halkaasuu rabaa inuu cibaadadiisa ka sii wato. Maxamed marka wuu soo gadoomay, waa la soo fasaxay. Dadweynihii marka arrintaa goobjoogga u ahaa, faqaala bacdu aladiina, duulkii qaarkood waxay yidhaahdeen, laa yacrifuuna aan garanaynin ladiinka ashaykha aan garanaynin, haa baraaruge, huwa shaykhu daa kan weeyaan, qad ista'hara wuxuu la gaar naqday shaykhu bitaaji, taajkii buu la gaar naqday, wamadaa shaykha bihi, taajkana wuu la tagay, saasay yidhaahdeen. Haa huwa daa, shiiqu waaba kan oo taajkii la gaar naqdayoo la tagay, saasay yidhaahdeen. Dadka ciidanka qaarkood oo oqoon badan aan u lahayn Moxamed ibn Waasic Alasdi baa waxay yidhaahdeen, waaba ninkii la lahaa taajku dan kama lahan, waa ka suhdinayaa taajkan iyo wax la mid oo arlada muggii ah, ummaddii Nabiyullaahi Moxamed dhexdii kama zuuleen dad sidaasoo kale in laga helo ninkii la lahaa ee tusaale loo soo qaadanayo, waaba ninkane ee taajkii la gaarnaqdayoo qaatayoo la dhaqaaqayay yidhaahdeen. Amiirkiina marka wuxuu rabaa inuu muujiyo Moxamed ibni Waasic Alasdi xaqiiqadiisa inuu muujiyo. Fa amara Yaziidu, marka Yaziid wuxuu amray ghulaaman, wiil buu amray, ghulaamkoo min khilmaanihi, Yaziid wiilashiisi ka mid ah, an yatbaca inuu raaco ghulaamkii hu Muxamed inuu raaco, mustakfiyan xaal asiga oo isqarinaayo ghulaamka canhu Muxamed xaggiina iska qarinayo, wa an yandura inuu fiiriyo ghulaamka maadaa wixii oo yasnacu Muxamed bitaaji, taajka uu ku samaynayo, wa an ya'tiya ghulaamka hu amiirka inuu ula yimaado bikhabarihi Muxamed khabarkiisana inuu ula yimaado. Fatabicahu Muxamed waxaa raacay alghulaamu wiil, walxaal huwa Muxamedne laa yadri uusan garanaynin bihi ghulaamka uusan garanaynin. Yaziid ibnu lmuhallab waa amiirkii ciidanka, wiil buu amray oo wiilashiisa ka mid ah. Bacdamaa Moxamed ibni Waasic Alasdi taajkii uu qaatay, wiil buu amray inuu Moxamed ibni Waasic uu raaco, inuuna isqariyo.
Oo Muxamed uu iska qariyo inuu fiiriyo wiilka Moxamed ibni Waasic Alasdi waxa taajkan uu ku samayn doono, wixii warbixin ah ama khabar ah oo macluumaad ahne inuu wiilkaa la soo wadaago amiirka inuu u soo gudbiyo. Wiilkii marka nin khabiir buu ahaa oo kriminaal ahoo aad iyo aad waxyaabaha daqaa'iqda ee in loo kuuro galo ku fiican oo hoolahana u tababaran. Moxamed ibni Waasic Alasdi buu dabagalay, Muxamedna ma oga. Muxuu sameeyey marka Moxamed ibni Waasic Alasdi? Madaa Muxamedu, Muxamed baa tagay, Muxamedkoo ibnu Waasic, fii ariiqihi, waddadiisa dhexdii buuna ku tagay. Wataaju, taajkana xaal fii yadihi, Muxamed gacantiisa uu ku sugan yahay. Fa carada, waxaa u soo banbaxay lahu Muxamed rajulu, nin baa u soo banbaxay, rajulkaasoo ashcafu oo basaasaysan, rajulkaasoo aqbaru oo booran, rajulkaasoo zariyul hay'ati, foomkiisana uu liito. Fasa'ala rajulkii hu Muxamed buu su'aalay, qaa'ilan xaal asiga oo dhahaay: min maalillaahi, acdinii min maalillaahi, Ilaahay maalkiisa xaggii iga sii. Fanadara shaykhu, shaykhi, can yamiinihi, dhankiisa midig buu fiiriyey, wa can shimaalihi, shaykha dhankiisa bidix buu fiiriyey, wa min khalfihi, shaykha gadaashii buu fiiriyey. Falama stayqana shaykhi, markuu yaqiiniyey anna axadan axad laa yaraa axadkahu shaykha inuusan arkaynin, dafaca shaykha bitaaji, taajkii, ila saa'ili, saa'ilkii buuna u dhiibay. Uma indalaqa shaykhi, wuu tagay, farixan xaal asiga oo faraxsan, jadiilan xaal asiga oo faraxsan, ka'annamaa waxaad mooddaa alqaa inuu riday shaykha can kaahilihi, sheekha garabkiisa xaggii, cib'an, culays inuu ka riday, cib'igoo kaana ahaa cib'iga yudqilu mid cuslaynaayo cib'iga dahrahu, sheekha dhabarkiisana cuslaynaayo. Moxamed ibni Waasic taajkii bacdamaa uu soo qaaday, la soo idmay, waddadii buu iska soo galay. Ma oga marka in la soo raaciyey wiil asiga fiirinaayo wuxuu taajka ku samayn doono. Waxaa u soo banbaxay oo ka hor yimid nin oo basaasaysan, ashcaf ahoo bimacnaa timihiisu aysan hagaagsaneen oo ay timihiisu raamaysan yihiin, duruufta markaa haysatay aawgeed, booran haddane muuqaalkiisa markii la fiiriyo, hay'adiisa, yacni qaabkiisa ama foomkiisana uu liito. Waa nin marka baahida iyo duruufta iyo dhibaatada iyo fakhriga ay ka muuqanayso. Waa la fahmayaa marka dadka sidaasoo kale ee baahan ee duruufta ku dhex jira ee fakhriga u saaxiibka waa la fahmaya. Dadka dhergan oo duruuf iyo baahi aan ku dhex jirin oo barwaaqada ku dhex jiraan waa la fahmayaa, qaabkooda iyo jirkooda waa laga subkayaa markii la arko. Kolka ninkanu nin dhibaataysan buu ahaa. Moxamed ibni Waasic buu marka ka hor yimid, markaasuu su'aashay oo wuxuu yidhi: min maalillaah. Moxamed ibni Waasicna taajkan qaali buu wata, yacni acdinii min maalillaah, Ilaahay maalkiisa xaggii iga sii buu yidhi. Moxamed ibni Waasic marka dhankiisa midig buu fiiriyey, dhankiisa bidix buu haddana fiiriyey, gadaashiisuu fiiriyey, hortiisana asigaabuu u jeedo waa u socdaa. Wiilka marka intaan waa u jeedaayo, laakiin wuu gaban yahay. Moxamed ibni Waasic buu u gaban yahay, wuu isqarinaayo. Moxamed ibni Waasic markuu yaqiiniyey axad oo asiga daawanaayo inuusan jirin, markuu yaqiiniyey waa siday asuga la aheede, saa'ilkii buu taajka gacanta u geliyey, isagoo markaa aaminsan inaan loo jeedin, kuna faraxsan arrintaa ayadaa, leanna waxa weeyaan sadaqo oo si qarsoodi ah uu ku baxsanaayo waa way ka ajar badan tahay marka midda la daahirinayo way ka ajar badan tahay. Haa, waxaana ogolba asiga dan kama lahayn, Waa lagu qasbay oo amiirkiyaa dhaartay oo dhaartaa ku qasabtay inuu qaato. Hadduu wareejiyey oo miskiinkan oo mudan in la siiyo hadduu ku wareejiyey, ayuu farxay Moxamed ibni Waasic Alasdi, farxad oo laga dareemaayo iyo nashaad laga dareemaayo. Waxaad u mooddaa inuu markiisa hore garabka u saarnaa culays oo dhabarka ka cuslaynaayo, haddana culayska inuu iska ridayoo kale. Fa amsaka alghulaamu. Dadka marka zuhaadda ah saas waayo, adduunyada ayagu jeceyl uma hayaan iyo maalkii waxaa jeceyl uma hayaan, cibaadada ilaahayaa u macaan, aakhiradiibaa ayaga u dhowey daabanayaan. Waxa ugu weyn oy ayagu raadinayaan waxa weeyaan Ilaahay ridihiisa iyo raxmaddiisa iyo ru'yadiisa iyo jannadiisa weeyaan. Maalkanna waxay u arkaan inuu ka mashquulinayoba Ilaahay cibaadadiisa iyo daacada inuu ka mashquulinayo. Fa amsaka alghulaamu, ghulaamkiyaa marka wuxuu qabtay biyadi saa'ili, saa'ilka gacantiisuu qabtay. Wa ataa ghulaamka bihi saa'ilka alamiira, amiirkuuna ula yimid. Wa Qasa ghulaamka calayhi, amiirka wuxuu ooga qisooday khabarahu, Muxamed khabarkiisuuna ooga qisooday. Bal fiiri ghulaamka siduu caaqil u ahaa. Intaa markay dhacday iskama soo naqanin, sidaasaa dhacday, sidaasaa dhacday iskama uusan dhihin. Xaqiiqadii buu rabaa inuu amiirka gacanta u saaro. Ninkan saa'ilka ahoo taajka lagu wareejiyey buu gacanta ka soo qabtay. Ninkii buu marka amiirka u keenay, qisadiina amiirkuu oga sheekeeyey. Moxamed ibni Waasic Alasdi isagoo socda oo taajkiisa wato, ninkaanaa ka hor yimid, ninkaanaa yidhi min maalillaah, dhinacyaduu eeg eegay, cid daawanayso inaysan jirin markuu arkay ayuu taajka ninkan isaga wareejiyey. Markaasuu dhaqaajiyey asagoo faraxsan ood u moodo inuu garabkiisa culays dhabarka ka cuslaynaayo uu ka dejiyey, uu ka riday asigood u moodo. Waa xaqiiqo waaye marka oo aan dhinac aan looga leexan karin wa. Fa akhada alamiiru, amiirkii marka wuxuu qaaday attaaja min asaa'ili buu ka qaaday. Wa cawada amiirka calayhi cala asaa'ili bimaalin buuna ooga beddeshay, maalkoo wafiirin oo badan, xataa ardaa ilaa uu ka raalli geliyey amiirka hu saa'ilka, amiirka Yaziid. Ninkaan saa'ilkuu taajkii ka qaaday. Taajka hadda ninkaan saa'ilkaa iska leh, waa la siiyey, waa lagu sadaqaystay, asigaa iska leh. Laakiin taajku waa shay laga rabo taariikh laga rabo. Marka wuxuu ku habboon yahay meelaha waxyaabaha taariikhiga ah la dhigo ama bangigoo kale in la keeno ayuu ku habboon yahay. Waa hanti weyn oo qaali ah oona maxaan idhaahdaaye dagaalada ay muslimiinta galeen iyo guulaha ay ka gaareenna lagu xasuusanayo. Kolka taajkii buu saa'ilka ka codsaday inuu lacag oga beddelo. Taajkii buu marka ka qaaday, maal wafiir ah ayuuna oga beddelay oo saa'ilkana uu raalli ku yahay. Maal badan oo saa'ilka raalli geliyey buu siiyey. Saa'ilkaana marka faqri iyo asiga halkaabay isku macsalaameeyeen. Uma altafata amiirkii ila aljundi, ciidankii buu milicsaday. Wa qaala, wuxuuna yidhi amiirku: amaa qultu lakum, soo idinma dhihin aniga, innahu ina alxaala waasha'na maa zaala kama zuulin fii ummati Muxammadin calayhi asalaatu wasalaam man kama zuulin mankoo yashadu zaahidaayo manka bi haada taaji ka zaahidaayo wa amhaali amhaalihina ka zaahidaayo. Aniga oo Yaziid ah soo hore idinkuguma dhihin ummadda muxamadiyada dhexdii laga waayi maayo qof ka suhdinaayo taajkan iyo taajkan amhaashiisa, taajkan arlada muggeedoo taajkan oo kale xataa ka zaahidaayoon dan ka lahayn. Waa arrintan idin sheegaayo weeyaan. Moxamed ibni Waasic Alasdi ogolba waxaan markuu qaadaya aniga dhaarteeda baa ku qasabtay inuu qaado, ee raqbo iyo jaceyl uu u qabo ma uusan u qaadin. Zuhdiga macnihiisana waxa weeyaan jaceylka adduunyada iyo jaceylka maalka inuu qalbigaaga ka baxa. Waa Kolka haddana ninkan miskiinka ah oo ka hor yimid oo meel cidlaha ooga hor yimid uusan garanaynin ninkan ayuu ku wareejiyey, dar Ilaahay buuna ugu wareejiyey. Sidaa ogaada marka ummaddan dhexdeedii laga waayi maayo dad sidaasoo kale ahoo ahlullaahi ah, ummadda dhexdeeda laga waayi maayo. Wa miman khalaqnaa ummatun yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun baa Ilaahay yidhi. Ayagu ma baaba'aan dadka ahlulaahiga, way yaraanayaan mooyaano ma baaba'ayaan ilaa qiyaami saaca laga gaaro, laga waayi waayo ummadda muxamadiyada dhexdooda dad sidaasoo kaleoo saalixiin oo ahlu khayr oo ahlullaahi ah laga waayi maayo. Dalla Muxamed ibnu Waasic, dalla Muxamedun, Muxamed wuxuu ahaaday Muxamedkoo ibnu Waasic, Muxamedkoo alasdiyu yujaahidu mid la dagaalamaayo ayuu ahaaday Muxamed ibnu Waasic almushrikiina inuu la dagaalamaayo taxta raayati Yaziida, Yaziid calankiisa hoostiina uu ka dagaalamaayo, Yaziidkoo ibni lmuhallab, xata iqtaraba mawcidu lxaji, xajka wakhtigiisa ilaa uu ka soo dhabaado. Moxamed ibni Waasic alasdi wuxuu ahaaday mid gaalada la jihaadaayo, Yaziid ibni almuhallab calankiisa hoostiina ka jihaadaayo oo ciidanka Yaziid ibni almuhallab uu hogaaminayo ka mid ah ilaa wakhtigii xajka uu ka soo dhawaaday. Bilihii xajki baa la gaaray, asagana marka nin wuxuu ahaa ku dadaalo xajka oo sanad walba xajiye ayuu ahaa. Falamaa lam yabqa amaamahu Muxamed hortiisa haddii uusan ku harin hayru waqtin waqti waxaan ahayn wakhtigoo qasiirin yar, dakhala Muxamed calaa Yaziida, Yaziid buu u soo galay. Wasta'dana Muxamed hu Yaziid buu ka idin weydiiyey fi linsiraafi, gadoon buu ka idin weydiiyey ila alqiyaami, uqumid intii ka ahna uu u gadoomo binusuki, yacni acmaashiina uu u istaago, macnaha binusuki yacni bilxaji inuu u istaago. Haddii wakhtigii uu soo yaraaday oo xajka wakhtigiisa wax ka dhimanba uusan jirin, wakhti yar un uu ka harsan yahay, Muxamed wuxuu u yimid amiirkiisa Yaziid. Wuxuu yidhi waxaan rabaa fasax baan rabaa buu yidhi, waxaan rabaa inaan xajkii aado lee fasaxo. Faqaala Yaziidu wuxuu yidhi lahu Muxamed wuxuu u yidhi idnuka biyadika buu yidhi, idinkaaga gacantaabuu ku jiraa yaa abaa Cabdillaah, famdi tag mataa shi'ta goortaad doontid tag buu yidhi, xilligaad doontid baad bixi kartaa. Ogolna asiga ka mid ma ahaynba, sidaan hore u soo ogaanay ciidanka oo murtasiqada ah oo dowladda diibaanka ugu jiro ma uusan ka mid ahayn, ee wuxuu ka mid ahaa raggii mutadawiciinta ee jihaadoonka ahaa ayuu ka mid ahaa markiisa hore. Saas ayadooy tahay haddane kala dambeen iyo nidaam buu ciidanka ku socdaa, qof iska bixi karo ma jiro isagoon taliyaha amar aan ka qaadanin. Marka amiirkii buu u yimid, fasax buu weydiistay, waana la fasaxayo, waad idman tahay baa la yidhi, xilligaa doontid baad bixi karta. Waqad amarnaa laka, waxaana kuu amarnay bimablaqin baan kuu amarnay qarash, mablagoo min almaali maal xaggii ka ahaaday, mablagoo yuciinuka adiga kuu kaalmeenaayo calaa xajika xajkaagana kuugu kaalmeenaayo. Isla markaasuuna amar bixiyey Yaziid in qarash la siiyo. Qoladii maaliyadda qaabilsaneed buu amar siiyey in maxaan idhaahdaaye Moxamed ibni Waasic la siiyo qarash uu xajka ku aado, xajka u kaalmayso. Faqaala Moxamed wuxuu yidhi lahu Yaziid wuxuu u yidhi wahal sata'muru ma amri doontaa bimili haada almaali maalkan mahalkii likulli jundiyin askari walba miyaad u amri doontaa jundigoo min junuudika ciidamadaada ka mid ah ayuha alamiiru. Maalkan aniga aad ii amraysid askari walba oo askarta adiga kula socoto ka mid ah miyaad u amri doontaa? Faqaala Yaziid wuxuu yidhi laa maya, waxaan adiga kugu ikraamayo waayo maahane waxa askari walba la siinaayo maa. Faqaala Muxamed wuxuu yidhi laa xaajata dan lii aniga iima sugnaanin bishayin shay qabidii dan iguma sugnaanin, sheegoo ukhasu aniga leegu gaar yeelaayo bihi shayga min duuni jundilmuslimiina muslimiinta ciidankooda sokodiina aniga leegu gaar yeelaayo, wax aniga si gaar lay siinaayo oo ciidanka kalena aan la siinaynin dan kama leh. Saasuu yidhi.
Uma wadaca, wuu macsalaameeyey Muxamedhu, Yaziid buu macsalaameeyey. Wansarafa Muxamed, wuu iska gadoomay oo xajkii buu soo aaday, asigoo markaa ciidanka waxba aan ka soo qaadanin uu ka mid ahaa. Hadduu soo baxay, uu safarkii soo galay, dareenka markaa ciidanka markaa asigoo uu ka mid ahaa sidee buu noqday? Shaqa safaru Muxamed ibni Waasic, Muxamed ibni Waasic safarkiisa wuxuu dhibay, wuu ku adkaaday Muxamed ibni Waasic Alasdi calaa Yaziida. Yaziid buu horta marka hore dhibay, Yaziidkoo ibni Lmuhallab. Kamaa shaqa safarka siduu u dhibay calaa jundi lmuslimiina, muslimiinta ciidankooda siduu u dhibay, alladiina ciidankaasoo xaduu ku nasiibsadeen bisuxbatihi Muxamed ibni Waasic suxbadiisana ku nasiibsadeen. Muxamed ibni Waasic Alasdi safarkiisa wuxuu culeys ku noqday Yaziid ibni Lmuhallab oo amiirka ciidanka ah iyo guud ahaan ciidankao dhan oo nasiib u yeesheen Moxamed ibni Waasic suxbadiisa iyo la jiriddiisa iyo muraafaqadiisa nasiib u yeesheen. Maxaa yeelay wuxuu ahaa nin oo ay nufuusta ay weheshanaysa ayuu ahaa, nin talooyinkiisa iyo fikirkiisa laga faa'iidaysana ayuu ahaa. Wax kale hadduusan qabanin ducodiisaa dadka ku filleen. Haa, nin hadduu Ilaahay baryo oo cidhiiri markii la galo, hadduu Ilaahay baryo baryadiisa isla markiiba Ilaahay uu ajiibayana wuu ahaa. Kolka safarkiisu wuu ku adkaaday amiirka iyo raggii la socday. Wa asifuu, way ka murgeen Yaziid iyo ciidankaba lixirmaani jeyshihim, ciidankooda hoojintii bay ka murgeen. Jeeshko addaafiri ee liibaanay min barakaatihi Muxamed ibni Waasic barakaadkiisa xaggiina laga hoojiyey, leanna hadduu asiga ka soo tagay barakadiisa asigaa la tagaayo. Wa tamanow calayhi, Muxamed baa waxay ku tamaniyeen an yacuuda inuu soo laabto ilayhim ayaga inuu u soo laabto xiina yafraqu min qadaa'i nusukihi. Wa haa, xiina yafraqu waaya markuu faaruqaayo min qadaa'i nusukihi uu faaruqaayo camalfalkiisa oo xajkaa loo jeedaa nusugee, xajkiisa markuu soo guto inuu haddana soo laabto, uu ciidanka u soo laabto, saasay tamaniyeen macnaha. Oo siduu u baxay laha inaysan naqanin way. Maxay sidaa u tamaninayaan? Waa nin iska caata oo xoog badan aan lahayn, waa nin odaya, ma arkaysaa? Maxaa markaa amiirka iyo ciidankaba faaruqidiisa maxay ooga murgaayaan ninkani? Walaa qarwa, layaab ma laha. Faqad kaana quwaadu lmuslimiina, muslimiinta hogaamiyeyaashooda waxay ahaayeen quwaadoo almuntashiruuna ku faafeen fii arjaa'i lmacmuurati, arladan la camiray dacalladeeda dhexdiina ku faafeen, yaxrisuuna kuwa dadaalaya ayay ahaayeen ashaddal Xirsi, dadaalkan ugu darnaashada badan ku dadaalayaan calaa an yakuuna caabidulbasrati, Basra caabidkeeda inuu ahaado Muxamedu, Muxamed inuu ahaado, Muxamedkoo ibnu Waasic, Muxamedkoo alasdiyu, fii cidaadi jeyshihim, ciidankooda tiradiisa dhexdii inuu ahaado. Muslimiinta hogaamiyeyaashooda oo ku baahsanaayeen arlada Ilaahay dacalladeed ama geesaheed dhexdii ku baahsanaayeen, dhammaantood waxay ku dadaali jireen, dadaal daran bayna weliba ku dadaali jireen caabidulbasra Moxamed ibni Waasic Alasdi inuu ka mid noqdo ciidankooda tiradii inuu ka mid noqdo. Keli ma aha Yaziid ibnulmuhallab, keligiisa ma aha iyo ciidanku Yaziid hogaaminaya ma aha. Yacni waxa weeyaan ciidamada meelabka kala gedisan bay ku kala baahsanaayeen. Adduunyadana muslimiinta xoog ku lahaayeen oo meel walba dhaqdhaqaaq baa ka socday iyo ciidamada muslimiinta maxaan idhaahdaaye halkaa ka sii wadeen jihaadka ee mar walbana meel cusub sii qabsanaayeen, dacwadana sidaa ku sii fidinaayeen. Hogaamiyeyaasha marka oo ciidamada muslimiinta hogaaminayaan oo abbaanduulayayaasha ah, mid walba wuxuu ku dadaali jiray Ciidankiisa inuu ka mid noqdo Moxamed ibni Waasic Alasdi inuu ka mid noqdo. Marka nin la bishaaraystuuba ahaaba ninkan. Wa kaanuu waxay ahaayeen quwaadu lmuslimiin yastabshiruuna kuwa bishaaraysanayaan ayay ahaayeen biwujuudihi Moxamed ibni Waasic Alasdi joogaashadiisa macahum ayaga macoodana uu joogaanayo, khayran bayba ku bishaaraysanayeen, khayrkoo kaiiran fara badan. Maxaa yeelay xaaladda markay adkaato, nin hadduu rabbigiisa baryo baryada la ajiibaayo, waa nin muhim ah ninkaas. Baraa ibnu Maalik camal buu ahaa saxaabiga Baraa ibnu Maaligna noocaasuu ahaa. Dagaalka markii lagu jiro ciidanka muslimiinta culees la soo saaro oo ay ku sigtaan ciidanka in la jebiyo, Baraa ibnu Maalik ay dhihi jireen, Baraa ibnu Maaligow xilligaagaa la gaaraye rabbigaaga ku dhaaro, saasay dhihi jireen. Markaasuu dhihi jiray, wallaahi waan guulaysanaynaa, nasrigiina horuu ka imaanaya mar hadduu asaga sidaas yidhaahdoo kale. Addoommada Ilaahay marka addoomman sidaasoo kalea ku jiraan, marka addoommada noocaasoo kale waa la abshiraystaa. Wayarjuuna waxayna rajaynaayeen Allaaha caza wajalla, waxay ka rajaynaayeen an yahaba Ilaahay hum ayaga annasra inuu u hubeeyo gargaar, nasrigaasoo almu'asara ee la xoojiyey bisaalixi dacawaatihi, dacawaadkiisa ee koodii wanaagsan inuu Ilaahay ugu hibeeyo, iyo wa jaziili barakaatihi, barakaadkiisa koodii weyn inuu Ilaahay ugu hibeeyo. Wa kaanuu quwaadu lmuslimiin waay yastabshiruuna wayarjuuna, quwaadda waxay rajaynaayeen Allaha caza wajal an yahabahum annasra inuu u hibeeyo, nasrigoo almu'azara bisaalixi dacawaatihi. Moxamed ibni Waasic Alasdi ducodiisa suuban inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasri ku siiyo, iyo wa jaziili barakaatihi, Moxamed ibni Waasic barakaadkiisa keedii weyn inuu Ilaahay nasri inuu Ilaahay ugu hibeeyo, taasay rajaynaayeen. Wa bacdu intaa kadib, famaa shayun cadiimun akrama haa karaamo badiyey maaga, mid karaamo badan ka ehaysiiyey maaga haadihi nufuusa, nufuustan maxaa karaamo badiyey? Waa yaabe. Allatii nufuustaasoo kaanad ahaatay nufuusta sagiiratan mid yar fii cuyuuni anfusihaana ku yar, anfusteeda indhihii dhexdii ku yar, kabiiratan haddana weyn cindallaahi iyo wannaasina ku weyn. Waa nufuus sidaasay ahaayeen, ayagu kibir ma qabaan, islama weyno, oo fii cuyuuni anfusihaa waa sagiiro, laakiin Ilaahay agtiisa iyo dadka agtooda nufuus ku weyn waay, sida Moxamed ibni Waasic Alasdi oo kale. Wamaa shayun cadiimun ajalla mid weynaasho badan ka ehaysiiyey maaga, yacni maxaa weyni badiyey haada taariikha, taariikhan alladii taariikhi oo dafira liibaanay taariikha bihaa'ulaa'i kuwaanna ku liibaan, kuwii alafdaadi oo keliga naqdeen, kuwaasoo min rabaa'ici rijaali ragga kuwooda quruxda badan xaggii ka ahaaday. Taariikhda naftarkeed buu ammaanayaa, maxaa weyni badiyey buu leeyahay taariikhda oo ku guulaysatay akhyaartan ku guulaysatay, yacnii zamanka ay ayaga ku soo aadeen iyo taariikhda xilligaa qorantay, zamankii iyo taariikhdaasaa waxay ku guulaysteen, yacnii raggan qiimaha badan bay ku guulaysteen. Saas waaye macna. Haa, taariikhdii waxay wax ka qoraysaa raggaa qiimaha badan, zamankiina waxaa ku soo aaday raggaa qiimaha badan baa ku soo aaday. Wa ilaa liqaa'in wa naltaqii waan kulmaynaa ilaa liqaa'in kulan intii ka ah liqahoo aakhara ee kale maca caabidi albasra, Basra caabidkeeda maciisaan kulmaynaa, Muxamedin Muxamed maciisaan kulmaynaa, Muxamedkoo ibni Waasic, Muxamedkaasoo alasdiyi waa. Sidaan horeba u soo tilmaannay ee ragga sheikha uu kitaabkan kaga taariikheeyey qaarkood taariikhdooda waa soo celcelinaya, kuwa marka taariikhdooda uu soo celcelinaayo Moxamed ibni Waasic Alasdiyaa ka mid ah. Suuraddan hadda uu ka soo hadlay ma ahe suurad kale isla asigii ayuu haddana keeni doonaa. Moxamed ibni Waasic Alasdi caabid albasra wa zayn alfuqahaa. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.
الله